Qaabkaan hadda ka hor u bilownay waad ogeydeen, dhowr iyo 50 mashaariic oo kala duwan ayaa jirayay. Dhowr iyo 50-kaaba dhowr iyo 30 noqday, haddana ilaa dhowr iyo 20 baa lagu soo ceshay. Ugu dambeyn, sidaa anagoo ka duulayna waxaan gacanta ku haynay iyo baahida ka jirta, qaabkaabaa la isku dayay in prioritization noocaa la sameeyo. Marka qaabka ay in lagu wajaho ay xafiis ahaan isla qaateen, run ahaan ay noo soo diyaariyeen, cabinetkana lagu go'aamiyey, arrin aad iyo aad u fiican bay ahayd. Wada shaqaynta bahwadaagta laftigeegu arrin aad u fiican weeye. Sectoral hadda waxqabadka waxaa ka muuqday xafiiska jidadka keliya maahane, laamaha kala duwan, haday tahay dowladda dhexe, federaalka, mashruuca LLRP, SDG, wadooyinka aanu ku dhisno uu xafiiska waraabku gacanta ku hayo, kuwa si guud ayaa la isku dayay in sawir nalaga tuso. Marka wada shaqaynta ay aad bay u fiican tahay, in lasii xoojiyo waa laga maarmaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in dadaaladan lagu jiro ee sectoralka ah, specially wadooyinku federaalku gacanta ku hayo isagoo la kaashanaya xafiiska madaxweynaha, xafiiska jidadku waa inuu at least sanadkii laba goor qiimeeyo. Wada shaqayn dhow inay jirto ayaa loo baahan yahay. Hadda ka hor way jiraysay, si loo ogaado caqabadaha ka jira wadooyinka ay gacanta ku hayaan, in la qiimeeyo, direction laisla dhigo, dabagala lagu sameeyo waa laga maarmaan. Marka arrimaha in ayaguna diyaar bay yihiin, inkastoo la babedelay hogaamintii inagu qornayd ee xaggan ay qoladan iraagu ay ku qoreen, laakiin waxaa loo baahan yahay in tiimka jooga mashaariicda sidii loo baahnaa aan dabagal ku samayno. Waxyaabaha kale ee u baahan in la xoojiyo, kolleyn naqshada si guud baahidu meelahay ka jirto in diyaargarow naqshadeed aanu samayno waa laga maarmaan, annagoo la kaashanayna bahwadaagyo kala duwan ayaa jira iyo xafiiska iyo xukuumadda laftigeegu, in naqshada aan mar kasta aan horreysiino waa laga maarmaan. Hadda waxaad arkaysaa wadooyin qaarkood ayagoo naqshadii lahayn oo, maxaan ku dhahdaa, loo dhamaystirin ayaa la iska bilaabaya. Marka inaan arrimaha ka baxno oo xafiisku qaab dhismeedyo kala duwan baa jira, gobol, degmo, ayaga laftigooga inaan ka qaybgelino oo qaabka ka qaybgalkooga aan muujino ayaa loo baahan yahay. Marka taa naqshada qaabka diyaargarowga inaan sameyna loo baahan yahay. Arrinta kale ee muhiimka ah ee lasoo sheegay, qaar ka mid a gobolka Faafan iyo waxaan u malaynayaa Doolo laftigeegu wadooyin laga hirgeliyo ka qaybgalka shacabka lagu hirgeliyey. Marka taana in la xoojiyo oo dadka ka qaybgalkooga kor loo qaado waa laga maarmaan. Baahi badan baa jirta. Hadda waa la ogyahay, hadda ka hor compensationkii ama lacagihii nala siin jiray marka wadooyinka la dhisayo, dowladda federaalku waxaa loo soo wareejiyay inay deegaanadu baxshaan. Marka wax magdhow oo haba yaraatee jiraysa ma jirayo. Waxaan u malaynayaa bayaan in lagu soo saaray arrintaa laftigeegu culays bay nagu leedahay. Marka in wixii mustaqbalka dee waddo u baahan deegaankiina waad garanaysaano, intaasan oo dhan hadda ka hor isbedelkii ka bacdi wax horumar oo weliba xagga adeega asaasiga ee waddada ugu horeyso ka jiray ma jirin, aad buu inoogu yaraa. Marka saa darteed baahidu aad bay u ballaaran tahay. Waxaa loo baahan yahay marka goboladiina way joogaan, maamul magaalooyinku way joogaan, in wixii horumar u baahan keliya loo qaban karayo. Dadkeenu hadda iminka dhaqan marmar meela aad ka arkaysid oo aada u foolxun baa ayaad arkaysaa, oo waddadu markay timaado ama adeeg kala duwan meesha marka laga sameynayo in la hordego si loo helo magdhow. Marka arrimaha in meesha ay ka baxaan oo wixii haddii aan u baahannahay horumarku in laga qabto aagga ay weliba hogaamintu ay hormuud ka noqdaan. Haddii magdhow iyo waxyaabaha la weydiinayana dee sidoo kale in meelo kale la geeyo unbay noqon doontaa mustaqbalka.
Laakiin waxyaabo daruuriya way jiraan oo tusaale ahaan hadduu beer caadiya uu dee dhex marayo, guryo uu duminayo uu dhex marayo, waxyaabaha waa qasab wey. Banki iyo meel daaq iyo buuri iyo waxyaabaha hadda ka hor aan u baranay inaan ka helo magdhow, arrimaha un in sidii loo baahnaa looga taxadaro ayaa loo baahan yahay. Xagga tayada mashaariicda intaan gacanta ku hayno aad bay u liidataa. Contractorku kuwu gacanta ku hayo iyo xafiiska laftigiisu kuwo badan baa lasoo sheegay. Marka taana in si adag dadka loola xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Weliba inta badan waqti roobeedka wadooyinka ayaga oo dib loogu laama maahine hal sanad oo maaragtay waqti roobeedka weliba la dhaafay waddada ay in sidii loo baahnaa adeega ay u siinayso in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Meelo badan roobku markuu do-o waddadaa tii hore maahayna tu kale ayay noqonaysaa. Marka xagga tayada inaan xoogga saarno waa lagama maarmaan. Xafiiska laftigiisu onforce waxaanu ku hayno waxyaabaha contractorku ay gacanta ku hayaan inuu ka fiicnaado ayay ahayd. Injineerka waan la qabaa, qaar ka mida waxaan aragnay waddadu inay aada u liidato, ay gacanta weliba onforce lagu fulinayo. Kuwa contractorku oo weliba lacaga badan dee ku baxayso, contractorku kuwa ay gacanta ku hayaan qaar fiican ayaa jira, qaar maxaan ku dhahday tayadooduna aada u liidata ayaa jirta. Marka taa laftigeegu dee dadkan khibradda leh ee maashiinada leh ee maaragtay awoodi kara in wadooyinku ay dhisaan ayaa loo baahan yahay. Qaabkan mashaariicda laftigeegu dee loo tartansiinaya loo siinaya ama in wax laga bedelo waa laga maarmaan. Marka arrimaha tayada way soo laalaabantay, meelo badanna waa laga sheegay in sidii loo baahnaa looga howlgalo ayaa loo baahan yahay. Xagga dabagalka inaan xoojino, tayada injineeriyadda xafiiska inaan kor u qaadno, taa laftigeegu waa arrimo muhiima weeye. Dadkaan sayidka u dirayno kor in loo qaado tayadooda iyo awoodooda fulinta waa laga maarmaan. Waqtigii loogu baahnaa inkastay miisaaniyad la-aani jirto waan dareemaya, laakiin mudnaan inaan kala siino waqtigii loogu talagalay iyo lacagaha loogu talagalay inay ku dhammaadaan waa laga maarmaan. Waxyaabaha kale la soo jeediyey sidii loo baahnaa loo qaato, arrimaha waxaa jira mashaariic hadda ka hor in badan laga hadlay oo la joojiyey miisaaniyad la-aan awgeed. Kuwo waxaa jiray naqshad ayadoon loo sameynin isbedelku markuu sidaa u dhacay la iska bilaabay baa jira. Kuwa oo dhan daraasaadyo kala duwan baa la sameeyey, waa la joojiyey, qaar baa la terminate gareeyey. Waxaa ka mid ah Mayu iyo Qubi. Mar oon hogaaminta la shiraynay xagga gobolka waxay nagu yidhaahdeen xarunta gobolka in degmooyin qaarkood lagu soo xidho ayaa ka muhiimsan in laba degmo laysku soo xidho oo maaragtay access xitaa accessa kala duwan loo sameyn karo. Marka daraasaad dhammaystiran in la sameeyo mashruucu uu jirayaa oo kolleyba marka miisaaniyad loo helo waa la dhisi doonaa, laakiin waqti xaadirka baahidii ka jirtay waxaa la isla qaatay ugu dambeyn in sidaa la sameeyo. Contractorkii qaatayna sidoo kale lacagtii in hawl lamida ku qabto oo waddo kale uu ku qabto ayaa la sameeyey. Waxaan u malaynayaa waqti dheer maadaamay ahayd inay hawshan mar hore la fuliyo ayaan xasuusanayaa. Markaa sidaa darteed wadooyin badan oo magac uun imika aan magacii uun iska yaalla baa jira. Ayaga xafiiska jidadku waxaan isla qaadanay, cabinetkana lagu go'aamiyey in lot lot shaqooyinka miisaaniyadda intaan u haynay keliya un inaan ku samayn karno. Markii miisaaniyad kale loo helo sidoo kale loodka kale inaan qaabka u dhammaystiri karno. Marka arrimahan magaca iyo kilometerku inta badan wuxuu islahayn taa weeye. Arrimaha kale ee lasoo sheegay, buundada hadday tahay Qubi, hadday tahay Geeldoox, hadday tahay wadadan kale iminka xafiisku uu baxshay Gaaluun, waxaan isla qaadanay in qaar baa miisaaniyad aada u badan u baahan, miisaaniyad aada u baahan. Marka waxaan isla qaadanay in siyaabo kala duwan aan u fulino sana miisaaniyadka Sidii lasoo sheegay 2017-kana mudnaanta inaan siino ayaan isla qaadanay. Marka kolleyn sanadkii dhaweyto nasoo dhaafay waad ogeydeen culayskii ka jiray miisaaniyad in la xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Meelo badan caqabadaha ka jira, waxyaabaha soo laalaamaya taabaha ka mid ah, oo weliba wadooyinka ay bahwadaagta lagu sameynayo ee dowladda federaalku gacanta ku hayaan, meelo badan waxyaabo aada u yaryar oo mar isla markaaba la xalin karayo ayay u istaagayaan wadooyinku. Marka sidaa darteed waxyaabaha caqabadaha inta badan la sheegay waxaa loo baahan yahay si dhow in gobolada iyo qaabdhisyeedada ka jira si dhow loola shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Taa waxaa xal u noqon kara in fagaare joogta ah uu meesha jiro oo mar kasta lagu qiimeeyo shaqooyinka ka socda deegaankeena. Marka 14-kaa waday hadda iminka socda, intaa dayactir baa ka socda, meel hebla waxaabaa ka jira in la yidhaahdo oo mar kaste qiimeyn noocaa la sameeyo. Hogaaminta goboladu laftigoogu ay ka qayb qaataan, meelahay dhib ka jirtana ilaa degmo xitaa la keeni karo ay ka qayb qaataan in fagaaraha la abuuro waa laga maarmaan. Aaladaha isbedelka sidoo kale xafiiska laftigiisu qaabkuu soo jeedinayo waa iska si maaragtay xafiisyaduna wax u baran karaan in xafiis hebel kaalintiisu waa xagga waxaabaa dhib jirta in la yidhaahdo. Waxyaabaha inta badan qiyaasta ah intaa iyo intaabuu udhexayn karaa intaan iska dayno si hadhowta loo saxo si toosa in maaragtay loo abaaro ayaa muhiima. Xafiisku aad iyo aad buu umahadsan yahay.
Xafiiska waa run, intuu isbedelka ku imaaday kadib dadaal fiican baa ka jiro xagga mashaariicda. Mashaariic dhammaaday oo xarigga laga jarayna way jiraan, kuwa hadda gabagabo ku dhowna way jiraan. Marka xafiisku way mahadsan yihiin, xagga shaqooyin fiican baa ka socda, dadaalka in la xoojiyaa fiican. Waxbarashada waa warbixinta waxaa la isku dayay inta badan inay bahwadaagta lagu saleeyo, laga warbixiyo mashaariicda kala duwan ay gacanta ku hayaan. Xafiisyada qaar shaqooyin ay gacanta ku hayaan weli ay wareejin hataa waa la report gareynaya. Waa arrin fiican in sector ahaan loo soo jeediyo. Naqshada waa talooyinka lasoo jeediyey 9-ka bilood, mashaariicda naqshadaha loo sameeyey inay sameeyaan way ku fiican yihiin. Guud ahaan wada shaqeynta guud ee bahwadaagtuna way fiican tahay. Mashaariicda federaalka in laga warhayo suu wasiirku uga hadlayay wuu ku mahadsan yahay, in la xoojiyaa fiican. Talooyinkii lasoo jeediyey horena xagga naqshadaha iyo mashaariicda mudnaan in la kala siiyana sixitaankeeda way qaateen baan isleeyahay. Waxay ugu badnaa intaas ay ahaayeen. Waxyaabaha u baahan in la saxo waa tayada mashaariicda, gaar ahaan kuwa xafiiska gacanta ku haya.